Waxaan arkay iyadoo gubanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ee nagala socda channelkeena Shayma Sharaf, waa Shayma Sharaf oo in muddo ay isugu keen war dambeysay. Dabcan waxaa uga maqnaa channelka duruufo jira aawadeed, sidaa la ajigeed ayaan uga maqnaa. Haddana waaniga idiin soo ragaal celiyey. Waxaan idin leeyahay halkiina igala socda, subscribe-ka noo taabta insha Allah. Okay, muddo walaahi ma soo gelin oo YouTube-ka waan ka maqnaa ayaamahan oo dhan, duruufo jiraan la ajligood baan ooga maqnaa. Mawduucan haddirtaan halkaan usoo fadhiistay oon rabo inaan idiinsoo gudbiyo, idiinsoo duubo. Runtii waxyaaba badan oo waxaa jira aad social mediaha ka arkaysid, ka daawanaysid, walaakiin aad is leedahay dee waxaan afka lagama qabsan karo. Wallaahi anigoo iska TikTokta iska warwareegaya baan arkay videogaan la wareejinaya. Markaasaan waxaan dhahay, tolow maxaa dhacay? Dhibka jira muxuu yahay? Macquul waxaan ma noqon kartee? Haddana Ilaah baan ku dhaartay, waanba qaracmo, waanba yaabay. Waxaan waxay ila noqon weyday real inay tahay. Run ahaantii waxaan daawaday clip la wareejinayo oo dabcan dib markaan usii raacayna aan sii dhageysto, sii daawaday videogii completo amaba kaamila. Wiilkii lagu magacaabi jiray Sayid Cali ee ku dilay xaaskiisa Luul Jaylaani Muqdisho, intuu baansiin weliba ku bilbilay, taraqa ku dhejiyey, jansiigarka ku dhejiyey. Okay, wiilkaani waxay ahayd wixii lagu xukumay dil toogasho ah, isaguna rafaan buu qaatay, rafaankii waa ogolaha layidhi. Okay, dabcan Soomaaliya waynu naqaanaa dhibaatada ka jirta ama waxa ka jira, in aan dowladi ka jirin, cadaalad inaysan oolin, cadaalad inay kaa awood badni iyo kaa xoog weyni iyo kaa aaba weyni inay ka jirto. Xataa kuwa isdilaya, isla dagaalamaya, xoogga isu sheeganaya, la ajligood ayaga dartidooda ayaaba isku qorya gurta, oo halkaas intii hal qof oo qof dilay loo dili lahaa, 10 qof iyo ka badan iska dila. Okay, gabadha tan ninkan maanta toole haddii uu xabad ku dili lahaa, waan waa la geli lahaa, waana la dhihi lahaa dee ninka waa ku baxday gabadhii, bal tolow gabadha tan magteeda qaata. Laakiin gabadha ninka wuxuu u dilay si khayril caqli ah, macquul aan ahayn buu u dilay. Baansiin buu intuu saa ugu bilbilay buu jansigirkana ku dhejiyey, buu yidhi qabso, dabka iska celi. Awal markii maxkamadda la saarayay ninkan oo sidaas cadaaladda loo horkeenay, afkiisuu ka qirtay inuu isagu guriga gubay. Haddaan la is indhatiraynin oo dhagaha la is awdaynin, afkiisa ayuu wuxuu ka qirtay asaga gabadha inuu gubay. Lianno gabadha inuu gubay wuxuu ku qirtay, qolka anaa gubay buu yidhi, qolkaana rabay inaan gubo, qolkaan baansiin ku bilbilay buu yidhi, oon bahalka ku dhejiyey, qolkaan rabuu yidhi inaan gubo, anigu iyada ma rabay inaan gubo. Haddana muxuu ku andacoonayaa? Aniga gabadhiioo gubanaysa baan u imid. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhiioo gubanaysa baan u imid, sida la ajligeed ayaan gabadhii isku dayay inaan damiyo, waana damiyey. Weliba iyada ma gubanaynin buu yidhi, dharkeedaa gubanayay. Damintii aan dubanayay aawadeedna anigu waan gubtay. Waa mawduuc laisku soo malmaleegay racfaankii intii wax lagu maqnaayaa. Waa ujeedaa cadaalad wax la dhaho, dalka muu dego, dalka muu dhismo, nabad muu noqdo. Dal aan cadaaladba ka jirin oo caro Ilaahay ku dhacday, nabaddu xaggay uga imaanaysaa? Ilaah bay idinku dhaariyey, bal fiidowgan in yar ila dhegeysta.
Waxaan arkay iyadoo gubanayso oo maxay ahayd dabkii wada haysto, dharkeeda dhan dabka wada haysto. Marka waa dareemi kartaa qof gubanaya markaa aragtid. Markii u horeysay marka sidaa uga dami karo falankeedaan galay, waana ku gubtay laftirkeyga, waana ka damiyay aakhirkii dabka.
Markaa ayada ah qolka dhexdiisa dabka saarnaay ama dabka ka muuqday intuu la ekaay?
Qolka wuu gubanayay ilaa kor, dabka xoogaa waa gaaray, maxay ahayd alaabta dhanna way gubanaysa.
Maxaa xigay markii aada la kulantay ayadoo gubanayso? Maxaa xigay?
Waxaa xigay intii karaankeyga aan awoodo inaan dabkii ka damiyo.
Xawla walaa quwata illaa billah. Ninkani yacni qof walba afkeyga qoyan haddii uu u hadlayo oo adduunka la iska aqbalayo arrintan oo kale, adduun horta dhisnaan lahaa ma jirin. Dulmiga iyo dhibaatada dadka loo geysanayo, ama xaasaska ha ahaato, haweenka dumarka Soomaaliyeed ha ahaato, caruurta Soomaaliyeed ha ahaato, adduunka o dhan way ka jirtaa. Laakiin adduunka cadaalad baa ka jirta. Qofkii dhibaatadaa geystay.
Oo lagu helay ku caddaato, maxkamadda ayaa la taagaa, toogasho ayaana calaaduul lagu xukumaa dowladaha Islaamka ee toogashada. Kuwana kuwa aan toogashada lahaynoo kuwa waxaa jira wadamo islaama oo awalkii horeto toogasho dadka ku xukumi jira qofkii qof dilay, laakiin hadda la iska daayay oo loo bedelay xabsi daa'im ama xabsi la gelinayo noloshiisa inta ka dhiman. Kii kuwan qaanuunkooda uu qorayo xabsi daa'im qofkii lagu xukumo inta noloshiisa ka dhiman xabsigaasaa lagu xukumaa. Kuwan laakiinse dowladaha toogashadu ay ka jirto, sida dowladaha Khaliijka oo kale, caladuul qofka waa la dilaa haddii lagu helaba xaqii. Ninkan asagoo afkiisa ka qirtay, markhaatiyaal badan halkaa soo istaageen, ay ku markhaati fureen, ayuu haddana wuxuu ku andacoonayaa gabadhii oo gubanayso xaaskaygii ahayd baan u imidoo maryaheedaa gubanaya, weliba iyadoo ma gubanaynin, waan damiyey gabadhii. Gabadhii waan u imid, damintii aan daminayay la ajligeeda ayaa anigiina dhaawaci soo gaaray oon gubtay. Waa wuxuu ku andacoonayo, wuxuu ku andacoonayo wey. Dadkii shalay toole raadinayay cadaaladda ee gabadhu ay kasoo jeedo amaba ka dhalatay, khaasatan aabbihii gabadha dhalay ee u doodayay gabadhiisa ee lahaa aniga mag ma ka qaadanaya gabadhayda, never ever inaan magteeda qaato, gabadhaydu cadaalad inay hesho. Wuu gubay, baansiin buu ku gubay. Adduunka Ilaahay uusan banaynin qof biniaadan inuu qof biniaadan cadaabo buu cadaabay, adduunkii buu ku cadaabay. Gabadhayda habeenkii xalay ahay togay tahay in aan ma ka qaato ayuu wuxuu ku doodayaa gabadhitan ayadaa isgubtay, anigu ma gubin, ayadoo gubanaysaan arkay, sidaa la ajligeedna waan dimiyey, diminta aan diminaya baan aniga dhaawac iga soo gaaray. Waa qisada uu ku doodayo, warka uu ku doodayo oo dad baa ka jiibinaya oo dhahayo haye wad sheekada, haye wad sheekada. Cadaalad inaysan Soomaaliya ka jirin taasa idin caddaynaysa. Cadaalad waxa la dhaho haba yaraatay oo ka jirta waddankii ma lahan. Ama ha ahaato qof miskiin ah oo la dilay oo xaqiisa la duudsiinayo, ama qof miskiin oo xaqiisa la dhacay ha ahaato, amaba ha ahaato qof kaleeto. Maantay toole dadka masaakiinta ahee Soomaaliya ku nool cadaalad darrada loo geysto haddii la tirin lahaa ama la xisaabin lahaa, dhibaatada loo geysto, guryahooda laga dhacayo, hantidooda laga dhacayo, dadkooda la leynayo, la dilayo, haddii la xisaabin lahaa oo la tirin lahaa, timaha madaxiina ku yaalla way ka badnaan lahayd. Haddana ma jiro qof inta u yimaada meeshii u soo dooda oo cadaalad ka hadlaya oo u soo istaagaya, haba yaratee ma jiro, oo dadka masaakiinta u hiilinaya, u doodaya. Madaxweyne ku dheh, ku ku-xigeen ku dheh, ku kaleeto kusii dheh, mid ka hooseeya kusii dheh, mid faryaro ah kusii dheh, mid gac olaf de allaaliya waxa dowladda ku jira. Cid maantay toolee dad iska dhaaf, dad caadiyahoo magac iyo mashruuc lahoo, dad qabiilo badanoo weyn oo cid maanta toole aan ka awood badnayn. Maanta runta haddii laga hadla, sheekhaal cid ka awood badan ma lahan. Maanta lama dhahayo waa dad laga awood badan yahay ama dad laga tabriya, lama dhahayo runtii. Dadka iska dhaaf maantay toole xaqooda dhacsan kare eh, walaa ku xaqiisa dhacsan kara walaa ku kaleeto, cid maantay Soomaaliya cadaalad ay u taalla ama ay ka helaysaa male. Qof walba marka intuu qoriga qaato oo garabka qoriga surto inuu xaqiisii soo dhacsado oo dhiiggii ehelkiisii dadkiisa soo dhacsado, maxaa diidaya? Berri markaa qorya la qaato oo dadka, maxaa la dhahay, masaakiin oon waxba galabsanin madaxa laga toogto oo la wada dilo oo qabiil iyo aana qabiil loo dilo ama loo gubo, berri baa maxaa la dhahay inta lasoo orda waxaa leeyahay dad baa la dulmiyey, dad baa saa lagu sameeyey, dad baa. War dulmiga hadda taagan haddaydan iska qabanin, dulmiga maantay taagan haddaan la qabanin, gabadhii miskiinta ahayd ee Soomaaliya dhan wada ogeyd sidii ninkeeda u gubay ayadoo xaamilo ah, uur u leh oo ilmihiisa caloosha ku sida, gabadhii miskiinteeda loo jeeday sidii ay u ekayd isbitaalka markay taallay intaasoo maalmood frinjeer ugu jirta ninkaa la ajirkiisa, gabadhii miskiinteeda ninkeedu adduunka ku cadaabay, maanta haddii xaqeedii la diidsiinayo oo niman lacag qaatay oo garku halkaa wada joogo oo isku sheegayo muxaamiyiin isku sheegaya ama looyaro isku sheegaya, hadba saa u taqaaniin, ee halkaa inta soo istaageen gabadhii waxaa waa iyada isdishay, iyada isgubtay, loogu nin mujrim ah oo qaatil ah oo maxaa la dhahaye gubay gabarh uu qabay oo haddana uuru lahayd oo ilmo masaakiin oo saqiiro ah hooyooda dhaafsiiyey, adduunka dhaafsiiyey, baa halkaa inta lasoo istaaga loo doodayaa. War qofkaa naftiisa ma meela jirtaad ogtahay? Ma goor intuu noola? Bal hadda isaga dalmi iyo balaayo iyo waxbaad xambaarsateen, asagiina dembi baad dusha ka saarteen, asagiina xaq laga ridi lahaabaad u xambaariseen. Intuu noolaan doono iyo intuu sii noolaan doono iyo inta cimrigiisa ka hartay maad ka horreysiin. Taani kaleeto markii haddii uu Ilaahay oobsado uu dhintaba, kolley Ilaahay baa xaqi ka soo saaraya, xaqeeda ka soo saaraya. Ma aakhire wixii ka horreeyay maad ka warqabtiin?
Markaad qof qaatilahoo xaaskiisii dilay aad kas u dilay weliba, faman qatala shaksi baa layidhi kaannamaa qatala naasa jamiican. Shaksi wa nafsi wa nafsi shay. Faman qatala nafs kaannamaa qatala naasa jamiican. Haddaan aayadda qalday ii qabanina. Waman axyaaha kaannamaa axyaaha naasa jamiican. Qofkii nooleeyana wuxuu la mid yahay qof nooleeyey naaskii oo dhan, bini aadamkii oo dhan. Ayadoo lagu matelay qofkii qof dila wuxuu la mid yahay bini aadamkii oo dhan isagoo inuu dilay. Ayagoo lagu matelay qofkii qof nooleeyana wuxuu la mid yahay bini aadamkii o dhan inuu nooleeyey. Ayaa waxay u doodaysa qof qaatil ah oo dhig islaam qaba oo haddana si qaab daran oo xun weliba u dilay. Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa cadaalad taallaa, laakiin Soomaaliya cadaalad ma taallo. Una malayn maya dowladda inay kasoo socoto Soomaaliya, lianna meel masaakiin ama dad tabar yar ama dad maxaa la dhahaye bini aadaneed xaqoodii islaam lagu doodsiinayo, xaqoodii lagu cunayo, lagu xanibayo, wallaahi alcadiima inaysan cadaalad imaanayna, dowladna ka dhalanayna inta dhibaatadan ka jirto, laanno meel caro Ilaahay ku daldalmayso dowlad ka dhalanaysa habay raatay malahan. Gabadhaas Ilahay waxaan uga baryayaa xaqeedii biidnillaahi kariim. Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahay waa jalla wacasa wajaliil, wuu noo jeedaay. Allah subxaana wa tacaala qaniga ee qafuuro raxiimka ah, waxaan uga baryayaa gabadha xaqeeda sida ugu dhaqsiyaha badan inuu uga soo saaro wiilkaas dilay ee gubay iyo weliba ehliyadiisa u doodaysaba. Ilahay waxaan uga baryaya inuu xaqeedii kasoo saaro, kasoo afbixiyo biidnillaahi kariim. Iyadana jannatul firdowso ayaan Ilahay uga baryaya inuu ugu bishaareeyo. Waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jalalku waa jalalkiinii, ha ka ilaabanina inaad subscribe saartaan, gambaleelkana furataan biidnillahi kariim. Anigu dadka masaakiinta ah baan u hadlaynaa una doodaynaa, xaqoodii la daboolayna rabnaa inaan soo daboolka ka qaadna, daha ka qaadna.